Wax kastana waa soo dhigaya haddaad edab yeela weysid, maqlaysaa? Adiga kaligaa maahane, xataa tan dhinacaada ka hadlaysa ma dhaafayaan ku dhaha. Diinta Allah iga saaraan ku dhahno, sharciga Kenya mar horaana geeyey aniga waxaaga maxkamadda, everything.
Kusoo diray.
One minute, one minute. Laakiin marka dambe si fiican u hadla ugu hiya. Iga raali lahaa, ceeb ma ah.
Okay, maxaa ka dambeeya marka iga raalaawo? Isla codod kaleeto ugu sii hanjabayaa jiro oo leeyahay ere carbeed baa kaa dhigayaa. Weliba wuxuu leeyahay reerka aad tahay xataa wax igama bedeli karaan.
Ugu bishaaray ya haddaba lee sheegay inay maaragtay sawirkaygii iyo baraayadeedii qole ay ku furatay ee wareejinayso, maqlaysaa? Ugu bishaaray walaashay, sharcigaasaan ku kala bixinay. Nairobi haddaa imaanaya, ugo codkayga waa kaase u sii daa, sharciga Nairobi aan ku kala bixina. Mar kastee warday walaalkaa nahay, maqlaysaa? Waa khalday, 30 gooraa khalday, shaydaana ay kor saarnay, balaaya ay kor saarnay. Alla iga raali ahaado, alla iga raali. Waa kaas codkayga, maqla, cidda maqashii, ummadda dhan maqashii. Waa khaldanahay, waa khaldanahay abaaye, wax iga awood badana ay saarnahay, raalli ahaado abaaye. Aniga wax kasta gadaal maskaxda markay ii soo noqotee, wax kasta gadaal ka ogaada abaaye. Ilaahay wejigiisa wax aan ogaay ma laha, waxaan kala ogaay ma laha. Waa ka codan kuu duubaan, qoraal ma kuu soo qoray, ummadoo dhan maqashii, ummadoo dhan maqashii abaaye. Nin maskaxay ma ahayn abaaye, iga raalli ahaa 114. Abaaye, iska kee saamax Ilaahay kugu dhaariy, aniga meel xun ka soo baxay
Okay, daaro codadka aa kuu soo dira hal mar noo daar.
Gal mudgal.
oo Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Iska kee saamax abaaye, Ilaahay kugu dhaariyey, adiga iyo gabdhahaasba iska kee saamaxa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa caayda dhaaf weys, diinta Allah iga saara, in carbeed camalan kaaga soo bixinaya, gurigan ku xiraya. Halaha dhan aan kugu dhoorayo waa ilmahaas yar oo guriga jooga iyo gabdhahaasoo sharci lahayn maahine, in carbeed camalan kuu xiri karaa, aana weliba sidaa raba kaa yeeli karaa. Aan faraha kaa qaaday, waxaana kaaga qaaday yaa daciifnimadaadan kaaga qaaday faraha. Aa weliba daba socotaa. War nala dhaaf, wejigaada was kuma naqaana, hana baran abaya. Anigoo miir qaba kuma ciyaaray sharaftaada, miir ma leheen, wax iga awood badan ay haystay abaaye. Ma rabo inaan ka hadlo. Calaa kulli xaal, nambarkeyga waa taqaanaa. Warday, raalli ahaa, 114-ka cadada qur-aanka raalli ku ahaa. Mar allaala markaa istiraad walaalka waa u baahan tahay. Wallaahi meeshuu Maxamed kuu joogo, Yahuudi iyo kuu joogaana kuu joogaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa caayda dhaaf weys, diinta Allah iga saara, in carbeed camalan kaaga soo bixinaya, gurigan ku xiraya.
Daayira, codadkaa soo laabanaya mid ku leeyahay daayiro codadkaa soo naqanaya badanaa.
Malaha dhan aan aan kugu dhoorayo waa
Daayir fiiri wuxuu ku leeyahay, maya, Daayir wuxuu ku leeyahay mid uu leeyahay ani sharaftaada kuma ciyaarin uu yidhi anoo miirkayga juustata soo maaha.
Codkaas alcarbeedku waa asaga.
Haddana muxuu ku dhahay Daahir?
Haye, hadal Axmed.
Ku soco dheh.
Aniga Daahir Calisow, horta codadka aad arkaysid waxa weeye 2023 qaar ay soo qaadatay berigaan aan saaxiibnay oon dagaalnay oon heshiinay. Ma maqlaysaa? Wixii ay soo waxaasoo dhan waxaan ku dhahay Daahiro, gabadhan way isfurqoysay, waa la dilay, sidii raga loo dilaa lee dilay Nairobi gudihiisa, way dhuumatay, maraq iyo markhaati iyo maxkamad iyo meel kasta waa laga raadiyey. Nairobina way ka tagtay, waxay aaday Tanzania, u dhumatay, Soomaaliya jirtaa, intay jirtaa, ummadoo dhan waa ogtahay. TikTok oo dhanna waxay u sheegaysay inay naagteeda ay tahay. Ma maqlaysaa?
Waay.
Waa xaaskiisaan ahay, ummaddii oo dhan waa ogyihiin. Aniga waxaan ka rabo afarta adduunya male, xoolahaygaan ka raba. Hadda iyada waxaa waaye dacwaya haysataa, tiri rabooday kuu soo dirtay, anna waaran maxkamada haystaa, Nairobi.
Waa tana hadda haddaan ku soo fororgaray, arag, waa tani riboodka booliiska ay ka samaysay.
Okay, aniga hadda kula joogo Nairobi aan joogo now, waqtigaan joogo.
Welcome, soo diyaar garowdha.
Nairobi maanta, Nairobi aan joogaa. Sharcigaasaan ku kala bixinahay, diinta Allah iga saaro inaan kaga hadlayno waciga. Ma maqlaysaa?
Okay.
Aniga laakiin
Rasiidyada ma ii soo dirtay? Rasiidyada lacagta aa ku leedahay, lacag horta wixii shukaansi lagu kala qaato waa shukaansi, taas adiga xaq baa u leedahay. Ma lacag shukaansi aa ku bixisaa?
Kulli baasada waa soo baxsaday kulli.
Maya, ma lacagta aad ku bixiso shukaansiga arta adiga inaa ceshato?
Maya, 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 shukaansiga ceeb caleyk ya may aniga nin ma miyay ciyaar suuqa wax shukaansi liilaha abadan.
Ma shukaansanin gabadhaan, ma shukaansan.
Lacagtaan ku waxaa anaa daaweeyey, anaa waa biilay, waa siilay, waa yeelay, ka xisaab ku jirta, Daahir.
Lacagta
10,600 jeebkayga lagala baxay, laygu dili guriga.
Daahirow, nin naag wax markay shukaansana lacag waa si siiyaane. Ninkaa lacagta uu rabiya maxay tahay?
Kiiska adiga hadda maadaama iyada ay kugu eedeysay inaad fiidiyo badan ka duubtay, adna aad tiri, waxaad tiri codkaaga waa hayaa, waxa ay tiri anoo life ku jiro naagtaa 9 bilood baan haystaa, tiri xaaraan kula noolaay. Ma been baan kaa sheegayaa?
War dhegayso.
Ah.
Guriga ijaartay, codka adiga waa kuu soo diray, waxa dhan adiga laftaada, Daahir, caddeynta waa kuu soo diray. Arag, ma waxaan kuu soo diray, ma dhegaysana umalayna codkeeda iyada ah.
Ani iima soo dirin cod ay guri kiraysay, ay guri kuu kiraysay iima soo dirin.
Waa kuu soo diray adiga.
Kusoo celi dheh, kusoo celi dheh.
Okay, sug aan fiirshay.
Codadka dhan
Nairobi meeshaa ka joogta noo sheeg.
$70 ee ku jirta kulli wax kasto.
Maya, iima soo dirin codkaas, iima soo dirin.
Wado laclaca.
Adaa u malaysay, iima soo dirin. Hadda iigu soo celi arkee.
Everything waa soo diray.
Hadda ku soo celi, ma hayaan codkaas.
Asalaamu calaykum abuu, seetaa, ma fiican tahay? Taleefonkan ku hadlaayay, sorry. Ay waran xaaladaada? Haddaa codkaaga dhegeystay, Amran waxay fadhiga jirtaa, ana qolka ku jiray. Waa u sheegaa fariintaada, waa kaa gaarsiinayaa.
Kaas le waaye codkaas ay ku dhehayso sorry basaan hayaa, cod kale ma haya adinkaaga. Soo dir hadda, soo dir, soo dir.
Baayo, aniga rikaatada igu haysatid kaama yeelaayo, maqlaysaa? Qasab lacag igu soo dir kaama yeelaayo. Wax allaala waxaa haysid soo dhig. Hadda waa kaa codkeyga, codkaa laftiisa maaragtaya soo dhig, maqle? Wax kastana waa soo dhigaya haddaad edab yeela weysid, maqlaysaa? Adiga kaligaa maahane, xataa tan dhinacaada ka hadlaysa ma dhaafayaan ku dhaha. Diinta Allah iga saaraan ku dhahno, sharciga Kenya mar horaana geeyey aniga waxaaga maxkamadda, everything. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa caayda dhaaf weys, diinta Allah iga saara, in carbeed camalaan kaaga soo bixinaya, gurigaan ku xiraya. Halaha dhan aan kugu dhoorayo waa ilmahaas yar oo guriga joogay iyo gabdhahaasoo sharci lahayn maahine, in carbeed camalaan kuu xiri karaa, aana weliba sidaa raba kaa yeeli karaa. Aan faraha kaa qaaday, waxaana kaaga qaaday yaa daciifnimadaadan kaaga qaaday faraha. Aa weliba daba socotaa. War nala dhaaf, wejigaada was kuma naqaana, ana baran. Abbaya, iska kee saamax, Ilaahan kugu dhaari. Aniga hadda meel xun ka soo baxay oo Ilaah.
Okay.
Codkaas sii daa, codkaas meeshuu sheegaya Daahir sii daa. Kaas maada daari midkaas, mid codkaas waa cusub yahay.
Ya.
Codkaas wuu cusub yahay oo kule meel xun aan ka soo baxay oo rafaad oo silac uu dhahayaa midkaas. Marka ninkan waxaa weydiinaya hadda Nairobi uu joogaa, berri waa u baahanahay saldhiguu tegayay, meeshuu tegay, anagaa socona u tegayna.
Oo Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Iska kee saamax abaya, Ilaahan kugu dhaariyay.
Kaas maa midka kale waaye, midkuu leeyahay meel xun aan ka soo baxay.
Ha.
Wax dhan waa kuu soo diray, ma aqaan aniga ya.
Meel kale ku shuboyaa.
Meel kale ku shubaysa, aniga ima soo dirin saaxiibo.
Dhagaysa hadda fiiri.
Okay, kan hadda soo dirta aan qaadaa, sug marka. Hal mar suga. Gabadha xitaa waxbay qaranaysaa, rajin run ku sheegay gabadha xitaa wax.
Gabadha
Daahiro, codka ugu dambeeya oo ku soo dira nooshid wuxuu leeyahay aniga maskaxdayda haddaan hadda iisoo noqoto leeyahay ma cabsanayo niko.
Waa dhigay kaas, waa shiday, kaas waa shiday.
Daahiro, gabadha ninkan wuxuu leeyahay rikaatu ku haystaa, ma maqlaysaa? Gabadha nafteeda aaminkeeda ma sugno, ma maqle? Amnigeeda ma sugno. Waa ka hadda dhahay Nairobian joogaa, mana dhaafayo. Aniga waxaan Maya, maya, waa maqlaysaa Daahir, maqlaysa wuxuu dhahayo Nairobian ku suganahay.
Maya, Nairobi xasama qaadee. Lacag lacag oo nin iyo naag isukaansado ay kala qaateen, Nairobi kama shaqaysee.
Ee ku soco abaaya, hadal, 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 hadal.
Daahir, Daahir,
Laakiin gabadhan waxbay qaranaysaa.
Hadal in adeer, hadal, sii daa warka.
Daahir, ma i maqlaysaa?
Hadal.
Ha.
Ani war badan ma haaye, hal asxaan ii samey bes. Kaaraa xoqonayaa, afar qofaa hoos joogto, markhaati ah ma ii soo saari kartaa bes?
Afar qof oo adi kaa socoto maxkamadda kama shaqeynayo.
Ama asaga is yaqaanaan kulligood asxaabay ahaayeen.
Maya. Kulli asxaabaa ahayn, midna waa family yihiin. Hal wiil waa ku baryaa, wax walba weelo socdaan step by step, soo ii soo saara. Hoosay joogaan, asana wuu yaqaanaa, anina waa aqaanaa, labadaba waa noo dhexeeyaan.
Sug horta, sug horta, codka soo diraa dhegeysanay. Sug. Codka haddaan shidaa ku jira, Axmedow. Haddaan shidaa ku jira. Xaajadii haddaanan si dhaba loo gelin, haddaanan arrinka bannaanka la wada keenin, wax xal ah lagama gaarayo Soomaaliyey. Dulmiyada dhacaya ee qarsoon waa in bannaanka la soo wada dhigaa, markaasay dadka Soomaaliya isnabadgelinayaan. Haddii kale maalin kasta dulmiyaa soconaya. Waxaas yaan laga hadlin, hala hoosa loo dhigo. Dadki waa kibreen, dadku waa kibreen. Wax la qaray hadda kadib ma jirto.
Maya kula Ninkan waa ka dhiibanaysin.
Daahir, arrinkan fikir ma ka dhiiban karnaa? Fikir ma ka dhiiban karnaa arrinkan?
Ninkan Nairobi uu joogaa, annagana waxaan u sheeganaa Nairobi si kwako utakuwa refugee. Soo banaan bixi dha weliba. Hoosna raga noo fadhiya weliba.
Ma waxaa la dhahay odagan Axmeda lagama waayo Parkland, meel la yidhahdo Parkland lagama waayo la yidhi.
Bagland maana Puntland waa lagu bacdhugaadha weliba Puntland.
Waxaa la yidhi odagan oo kula hadlaayo Glitos Parklandis lagama waayaa la yidhi. Okay.
Diyaar aan u nahay Nairobi kafana ka soo qaadanay weliba.
Asalaamu calaykum. Hadda aan sii seexanayaa meeshii aniga u fiirfiirinayna. Marka waxaa sameynaysaa, waxaan helnay 70 mid ee u fiican oo nadiif oo VIP, meel fiican ku yaalo. Waxaa muhiim ah habeenkii 70 waaye. Kolleyba aan waxaan dhahay isbuuc oo aan sheegay, haddii oo isbuucaas ku darsanayno gadaal aan ugu darsanayno, haddii kalena isbuucaas aan ugu dhammaanayno markaas arkayna aan dhahay, laakiin hadda isbuuca aa sheegay, mafahante, halka habeen 70. Muhiimadda gurigu ahay inaan soo ogaado wix yaryaroo oo aan firaashoo kale iyo wax yaroo u baahana inaan maxaa la dhahay u soo gagato saaloonkeyga, waxaana u baahan oo yaryar. Adi kolleyba inta kale ani waxaan ku dhahay waxaas cayiman ma lahan, mafahante, waa kaasa.
Daahir, Daahir, mii maqlaysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan.
Daahir, Daahir, mii mala maqlaa horta, Daahir?
Haa. Haa.
Horta midaan kuu sheegaa. Waxaan ku dhahay haddaan aniga gabadha walaashay ka galay dembi ka galay igu taal.
Haye. Haa.
Hadda Nairobi aa joogaa, way maqlaysiin, waxa i maqlaaya 800 qof waa ay tiri islaamnimada.
9,500 oo qof waaye, 800, 9,500 oo qof.
Sharcigaas haddii Nairobi dowlad baa jirto, aniga kuma taagsanayo walaashay. Waxa xaq ay u leedahay sharcigaasa aan siinayo, anigana sharcigaa siinayo. Maxkamadda arrinteeda taallaa, iyada waarana u jaran 9 bilood ka hor way dhuumatay, ilaa hadda waa la raadinay, hadda ay kusoo noqotay meesha. Anigana waa jiranay, maqlaysa, laba gobolna Nairobi waa tagay. Gabdhaha walaalaheedna way maqlayin, waa arkay, ma maqlaysa? Waxay yidhaheen aniga waxaan shaqo ku leenahay ma lahan. Walaalkeed waa ku jiryaa qolka umalayna, shaqo kuma lihi yidhi. Abtigeed waa la hadlay, wuxuu yidhi shaqo kuma lihi, sharciga kala baxa. Qof qabsan kara hadduu jiro hadda adiga Daahir haddaa qabsan karta, aniga maxkamadaasan ku go'a, sharcigaasan ku go'a, walaashay sharcigaasan ku kala bixina. Haddaan ka qaldanahay sharciga meel hay saaro, waayo sumcadeeday ku dheshay. Sawir qaawan kama hayo, hooyada iga tahay qaawanaashadeeda ma arkin, sawirro ay soo dirta male. Maalina waa ay soo dirtay iyadoo safareed bilaana waxaan dhahayo waa arkaysa, ay soo dirin mar dambo sawir maaragtay oo qaawan. Markaan dhahayo waa mar ay soo dirtay iyadoo sharmad la'aane wax la'aane, waa markii ugu horreysay, Daahir. Hadda waxayna u daleed intaa hadalkaas ay qabsato ay tiraa maarata saas uu idhahooya. Aniga ma hadadaay, Nin wax dila miyi, tuug miyi, nin shaqaystaana, alla iyo rasuul yaqaana. South Africa waa deganahay, businessaan kuleeyahay, Nairobida, Mombaasadan businessaan kuleeyahay. Ilaahay maqla, nin la yaqaanaan ahay, reer Mahadaayaan ahay, nin ka yimid mihi dhul hoostiisa, nin carabaan ahay, Soomaali dhashay. Kulli qof aan i qabsan karo haddaa ay caddayso walaashay hal xaba video uu soo geliyey ama sawirkeeda qaawan toddoba nacladaada igu taalla, nin kasta oo meeshaas ku jira afka kama iga dhufi karo, wixii laga xukmana waa ogolaanaya. Laakiin aniga waxaan taaganahay hadda waa isla joognaa Nairobi, sharcigaasaanu ku kala bixinaa maanta xunba.
Bareefadaan ku wada hadlaynaa, bareefadaan ku wada hadlaynaa aniga, adiga iyo iyada.
Hadal xun miya?
Si xaajada loo xakameeyo waa laydinka xukumaa, laakiin bareefad horta aan kusoo wada hadalno, ma fahmi?
Daahir, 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 mii maqlay?
Xaqiiqada walaashay ka hadasho.
Suga baa.
Yidhaahdo, maqlaysaa, aniga waa qabaa, waa samee, waaya waa laakiin inteeda ay leedahay saan ceebeyso meelaha kale TikTok iyo aniga TikTok iyo waxa iyo qof oo aan ka heebaysanaya male, laanno ummad wada ani gabar ay dhalatay, gabar ay dhashay, gabar ay dhaxday, abadan qof aniga
Daahir, ma hadli karnaa annaga marka?
Ha, haye, waaye, haye.
Okay, annaga haddaa hadleyna, ninkan wuxuu leeyahay dadaa xiraa, dadaa handadayaa. Xalween hore wuxuu dhahay gabadhan aniga 9 bilood baan la jiiftay, gabadhan hadalkay sheegaysana waxay ku leedahay guriga baan usoo adeeganayaa. Waayahay, ninkan fiisaha Nairobi uu kusoo galay xilligaas ha keeno, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, gabadhan halka ku guursada guurkeeda ha keeno caddeyntii ah. Familka gabadha gurigay joogaan, walaalaha dhan way joogaan, ha loo dhiibo telefoonka, ha ka hadlaan inay gabadhan xataa ninka aynan arkin, ciddaan aynan aragti sawir ahayn ka badan inayna ka haysanin ereerka, xataa ninka wax meel kale ku arkin. Marka Nairobi hadduu yimid, aawe familka? Way joogaan, ma sheegaan gabadhan ninkaa sawir besay ka taqaanaa, xataa inuu laabaya inuu dheer xataa ma kala taqaano. Marka ninka handadaaduu sidaa, meeshan waa Nairobi, Nairobina ninka uga awood badan yahay la yimaado iyo sharciga ah, qof walba xaq iyo xaquuquu leeyahay. Bas su-aasha waxay tahay, ninka waxaa noo weydiisaa gabadhan, waxaa weydiisaa walaashay ah, gabadha walaasheed ha u dhiibta ninka, xataa inay arkeen familkan ama ay yaqaanaan, xataa ha sheegaan familkeeda, aqoon xataa uma laha.
Daayro, mid kaleetana kusii darsanaynaa, maalin walba fiidiyoyadan oo soo dhigdhigaayo, fiidiyoyadan oo soo dhigdhigaayo, ninkaa intuu ka keeno waaya.
Daahir, annagana jaanis ma leena, maka hadli karnaa arrintan? Runta la isku sheegaa fiicane. Adinka dhan one side la u socotiinba. Odagaan waa dhacay, aan hantiisa u arko, wallahi bila waa dhiban yahay weliba.
Walaal Agshayo, odagaa ma dhibano. Nin naag adi hadda naag baa shukaansataa, naagtaa shukaansataa, lacagtaas ma ku qabsanaya?
Waa hadli karaa, iska daa, iska hadli dhaf, qofku hadli karaa.
May maqli aadan yahay fikirkayga ugu ixtiraam kaa oo ixtiraam bas.
Ku soco, ku soco.
Haa, may odaga qaabkiisa markaa aragnay, reality markaa ka hadalna, saaxib, odaga waa dhacay bas.
Ku soco, ku soco.
Odaga weliba xaalad heer wuxuu gaaray.
Agshayo Hadduu dhacan yahay, Agshay hadduu dhacan yahay, aniga wuxuu iisoo diray lacag rasiida kowdha.
Abay, waa ku Regina sister, waa kuu dhameynaa, like waxa ina cadaalad u fiirinaa la rabaa, mogtaa, labada dhinac ka fiirino.
Ay, ku dhameen, ku soco. Aa, ku soco.
Odaga wuxuu leeyahay walaalay iska kee dhaaf, walaashay oo kalaa tahay. Yani xaaladdaas waxay ka gaartay sagxadda, mogta, markaa runta ka hadalna sax, annaga gabarna dhibaatay ma jecel, gabar waa nala dhalatay, waana dhashay, waa u dhexeena fad, gabar sharaf ay agteena ka mudan tahay, laakiin odaga qaabku u hadlaa markaa qiimeynay fii shay timir lafaa ku jirto.
Anaa kuu sheega, Agshayo, fiiri.
Meeshaan waxaa ka qaldan.
Agshay, aan kaa dhex galo. Ninkan laba ciwaan uu leeyahay, Agshayow. Labada ciwaan gabadhii sawiradoo kusoo gurtay. Markuu kusoo guray, aniga ninkan waa la hadlay, waa la sheekaystay. Wuxuu iisoo diray rasiid oo asaga khaas u ah oo asaga u haystay. Rasiidka wuxuu ku dhex jiraa labada ciwaan, ciwaan ka mid ah. Fiiriya, video recording aan ku samaystay, wixii waa duubtay, waa degsaday. Ciwaanada markaan ku laabtay, jini jini iyo bomba bombal ay dhex fadhiyaan, haddana wixii dhan waa laga nadiifiyey. Bal kiiska saqaan u qaad.
Inaad Inaad macaamidaa kuu sheeg, Regina, sax, adi gabaraa tahay, gabadhan gabar walaashaa waaye, waa u doodi kartaa, laakiin weligaa ilaa xaq bini aadan lama galo. Odayga hadda qaabku u hadlaayo
Ee maya, su-aashaa ku weydiiyey hadda fiidiga ma soo diraa? Daar ma u diraa? Ciwaan dhan Laba ciwaanaan dejiyaan ku dhaha, anaa laba ciwaan gacanteeda ku dejiyey oo asaga uu leeyahay.
Fiidigu noocaa?
Ciwaanadii markaa hadda ku laabtan waxaa ku qoran "Lacagtii iska dhiib, lacagtii iska dhiib" baa ku qoran bes.
Maya Rajina, su'aalaan ku weydiinaa bay Rajina, fiiri, ayada su'aalihii la weydiinayo qofka horta dacwada ah, adiga walaasheeda tahay, laakiin ayadaa waxaa laga rabay sida ay u hadlaysa markii loo fiiriyo.
Ciwaanada.
Annaga waxaan markhaati tahay.
War ninkaa markaa maqashana ma hadli kartaa? Ninkaa markaa maqashay maslaxa ma hadli kartaa bo?
Suga bay, hataa aan ku dhameeyo. Hay, hal mar aan ku dhameeyo, Rajina, aan ku dhameeyo. Qofka markii dhibano, markuu dhibana yahay, sister, qofka markuu dhibana yahay, horta qofka looma hadle, asagaa hadlo.
Rajina, inaadan qaali.
Annaga marasha waxaan ka naha markhaati shacabka hoos jooga, fikirkooda inaan ku hadalnana way fiican tahay oo aan gudbinno. Ayada waxaa laga rabay inay ka bilowdo sida wax u dhaceen iyo waxa ku dhacay iyo waxa ay dacwada ilaa hadda gabadhan waxay dacwo ka tahay xataa inagu ma naqaano oon ka ahayn ninkan waa isixiray iyo waa raadsanayaa.
Hal mar maslaxo aan u dhameeyo. Regina bay maqle, Anaga qofna xaq in laga galo diyaar muuni markaa fikir ka dhiibanayno. Fikirkaaga hadduu qaldamo xataa qofaad dulminaya moogta. Markaa reality ka hadal hadda qaabka hadalka aan u arko waxaa waaye odagaa wallahi alcadiim ana waxaa ii muuqata inuu dhiban yahay. Wuxuu ku dhiban yahay kow lacagaa ka baxday, waqtigaa ka baxay, haddana wuxuu ka dhawaajiyey in lacag lagu bixiyey la jir dilay. Markaan runta ka hadalno moogta. Wuxuu dhahay nin muslina ahay.
Tan dilka ka sokooba Wuxuu taagan yahayba, fiiri.
Fiiri. Nin muslina ahay heer waxay ka gaartay, fiiri, heer waxay ka gaartay nin muslina ahay, gabar walaashayaa tahay, walaalay idhaaf, wax kaama rabo.
Maxamed wuxuu taagan yahayba ganacsi.
Fiiriya, zero saacad waa seexat.
Asaa la bursanaya macnaha.
Ha, haddii sixir ay noqotona arrinka ah aa idinka dhadhicinaa idin sheega qaladka meesha ka jiro oo laxankaa dhigaa.
Horta malay Alagshay iyo iyo maslaxow.
Markuu dhahay marka.
Haa, diini soo dhaw.
Daahir diin, hal mar aan dhameeyo.
Waa dhawa.
Aye,
Kiiska mar iga dabageeya gabadhu yay tahay.
Arrinka oo dhahay maaragtay.
Daahiro, Daahir ma joogtaa?
Yaa ilaahay. Hadalkaa idin
Gabarta
Gabadhi waxay ku leedahay sug, gabadhi waxay ku leedahay dadkii kiiskaas dhexdeena ogaa soo saar oo hoosay u fadhiyaan ayada weydii magacyaday wataan.
Rajina hadalkaa dhamay, gabadha waa saaranta meesha, ayada waa hadli kartaa meesha.
Gabadhi lagama hadlayo, dad ay u baahanta dadka saxaada markhaatiga dadka habaa la
Gabadhi gabadha ayada hadlaysatee.
No problem abay Rajina waxa fikir lay ka dhiibanayna mogtaha.
keenaya markhaati ma loo baahan. Iniga maaha, gabadhi waxay rabtaa markhaatiyaasha in loo soo saaro oo wada ogaa labada qofoodba markhaatiyaasha hoos fadhiyo.
Ee ayadii wixii markhaatiga looga noqon lahaa ilaa hadda ayadaba maysan hadlin, maysan sheeginba si sax ah uma sheegin baa.
Abaya. Rajina waxaa isku fahmi la'ana mataqaana.
Ikaadi inaad argacli. Ikaadi, ikaadi.
Inta yartaa Daahir Daahir wax yar dalcadan lay ka dejinaa ku dhiiba.
Niyo waxaan rabaa inaan weydiiyo. Horta gabadha tan kaamirada ma furatay?
Lix kale dalbanaysaa markhaatiga.
Simbale su-aashaa iga jawaabanayo.
War ma furanayso, maxaa kaa gal
Maya.
No, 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 kaamirad ma furanayso dee. Gabadhan gabar kaamirad furato maa dee.
Kiiskaa dhinac buu ka raran yahay.
War muudka
No, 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 Daar Diini oo muudka.
Eedeynaya.
Daar Diini oo muudgal, Daar Diini muudgal.
Libaax kaa weynaa meesha maraya, libaax kaa weynaa meesha maraya.
Horta nimay abay Rajina waxay ii Hal mar suganiyo.
Dadka kaamirada loo furo dadka dadka kaamirada furto kala baro, Daar Diini oo. No, no.
War aadan imaalo maxaa kaa qaldan abti
Niyo, waxaan ma idiin sheegaa.
No, no.
Daahir meel kaloo ka fudud hadda ayaan taagannahay, Daahir diin gadaal ha u laaban taas maxkamadda go'aamisay.
Hal mar iisu maslaxo Tali maslax hal mid ila fahan arrinka ah inaan ari camal kaa dhigo qoorta kaa soo xiran kaa waxyar kuu sharaxa taas wuxuu ka wado maaha waa ku sixraa.
Waa ku xiraa waaye.
Ariga arigaan kaa dhigaa maaha, waxaa laga wadaa waa ku hantaataqi karaa, yani hantaataqis wax leedaha jirto oo anoo gacanta kaa wada soo bixi karaa ku karaa ma fahanti?
Walaalagshayow, Walaalagshay.
Maasha sixir ma jira
Gabadhu yay tahay ninkiisa yuu yahay.
Ninka wuxuu yahay ma wallahi.
Adiga Daar Diiniow maxaa kaa gala gabadha reerkeeda adi? Waxaas No, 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 taas lagama hadli karo.
Waxaas su'aasha ku saxay hadee caadi waa.
No, dhegeysta.
Waxaana weydiin kara waa Daahir bes.
Daar Diini taas Daahir Cali Subaana weydiin kara.
Maxaa kaa qaldan?
No, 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 no.
Hadda aadan
Dadka aa ku ciyaaraysid kala baro, Daar Diini. Dadkan dad lagu ciyaaro ma ahayn.
Aadan yaalow, aadan yaalow baashi taagtaaga ka dhigi.
Mudgal futa yabaale.
Maya, sugada iniga maya.
Dhegeyso.
Waraa fiiri, fiiri, dhegeyso.
Ku soco Daardini.
Daardini ma maqlaysaa? Daardini ma maqlaysaa?
Maslaxa joogo, maslaxa gabadha yaa waaye?
Yah, sheega dee tahay.
Wallah ayada maba sheegin bay qof ma sheeginba, weli ma sheeginba qofkay tahay.
Maslaxa joogo. Ninkana yaa waa marka, ninka yaa waaye?
Ninka waxaa waaye nin oo carab ah oo yemani ah oo Mahaday ka imaaday.
Gabadha nama sheegin miya?
See loo sheegaa? Maxaa idinka gala adiga yaa idiin dirsaday?
Aadan yabaal Rajino, fiiri, aadan yabaal Rajino laba qof oo aqaanaatiin kiiska
La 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 la.
Oday lacagtiisa keena wejigiina wasaq.
La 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 la, war dadkaa ku ciyaari jirteen ma ahayn gabadhan. Dadka kaamirada loo furo ma ahayn.
Caadi iska dhiga saaxib.
Dadka kaamirada loo furo ma ahayn gabadhan. Gabar Gabar
May, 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 may.
Maxkamadda Ma dhamaataa, iska baxnay.
laandheeraa wey.
Daahir ma dhamaato, iska baxnay.
Daardiini inta kusoo fadhiisana wuxuu ku leeyahay kaamirada ma loo furaa?
Anaga aqaanaa tahay.
Mudgala.
Ha, gabadha tolkaaga waa Daardini.
Aniga gabadha waa la yaqaanaa horta, fiiri, fiiri.
Marka soo galo.
Horta fiiri, Daardin, Daardin iyo kaadi.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Gabadhan gabar gabar ree iimaan ah waaye, ma fahantay?
Ah.
Gabadhan gabar ree iimaan ah waaye, Abubakar ah, ma fahantay?
War hooyada bay iimaan u tahay niyo.
Oo abgaal ah.
Ninka maskiinka
No, no, naga fogow no, maskiin maskiin ku dhalaniyo Daardiini wasaq wasaq.
Kaadi aadano aadano waraa muudka nama saari karta bastar iyo muudka nama saari
Annaga iimaan iimaan iyo waxaan
No, muudka nama saari kartid no, Daardiini jilacsanta ku dhasho wase kalab iyo kalab ku dhalay.
Bastar baa tahay.
Rajina, Rajina abba isku
No, dadka muudka ka daadee.
Muudka nama saari kara de annaga maxkamadda Waryaa shaqaalaha ka tahay maxkamadda, shaqaalaha.
Hay abba may muudkayga labadooda isku daa, labadooda.
Daardiini, Daardiini edeb yeelo.
Rajina abba nagu ixtiraam muudka
Daardiina waxaa lagu yaabay markaa shooladana soo geshid.
Rajina muudka gal.
Idin sheegaa, fiiri, fiiri, Daahir.
Rajina abba muudka gal.
Daardiina naga fogow.
Hay ana hal ii kaadiye marka waa idin barya.
Ay, ku soco maslaxa, ku soco.
Fadhiiso.
Daahir Diini.
Ay, maslaxa, ku soco, ku soco maslaxa.
Waa isla imaana qolkaas oo furan.
Daahir Diini
Aadan yabaal Rajina ku difaacaysa.
Daahir Diini abti muud gal.
Muud gala aan
Agshay adigan muud gal. Waa hadlaysaa u kaadi qadka.
Ma galayna muud, ma galayna qasab ma jiro ilaa Daahir
Stos.
Rajina
muudka la dhaho.
Mafia.
Mana maqlayo aniga iniga.
Rajina ii kaadi.
Hay, maxaa samaynaysaa?
Rajina.
Maslaxow, anigu horta labada
Rajino hal mar anaa ku haya.
Xabaday tagay Rajina, xabaday tagay.
Usmaan iyo reer Futa miyaan kala garanaya?
Yaa.
Xabaday tagay.
Anigu dagaalkayga waa afkar. Walaa Daahir Diini naga fogaanaysaa. Daahir Diiniyow.
Tos.
Gaangiski weynaabaa hadlaya, mudgala.
Daahir Diiniyo, waxbaan ku dhahayaa, dhegeysan.
Ardaardiino muudgal, baraqdan joojiye, nacala ku waaloweysa raxa wasaqa wasaq u dhala muxuu ahay?
Annaga Inaad
Muudgal.
Mudgal, aan hadlo, markaan hadlo, hadlo.
Hadla, iska hadla, waa baxna anaga inaad Waar waa degnayba anaga, buuq ma rabno, inaad deji.
Rajino. Rajino u kaadi. Horta Rajino u kaadi.
In adeer na soo deji, in adeer na soo deji.
Aadan Yabaalow, dad.
No, daardi maslaxa wasaqa wasaq u dhala naga qabaa marka meesha dhex cararaaya, meesha programa u imaanee, war ayayda ay isha qaba.
Aan hadlo, mudgal, mudgal, anigu aan hadlo markaa kadib.
In adeer soo deg, in adeer soo deg, in adeer soo deg, hoos tag in adeer.
Aadan Yabaal, ha degin sababta.
Dee maslaxa waxaa naga qaba dee marka wax maxaa ka qaldan isha qaloocan? War siilka hooyada ay qaxbada ku dhasha naga iibiniyo kalabada ku dhasho wase.
Midgaanku dhalay.
War silid olyaa dabada ku wadataaniyo wasaqda ku dhasho wase naga tagniyo kalab iyo kalab ku dhale.
Hadal ha degin, hadal ha degin. Inaa
Fiiri, fiiri neo, dadka lagu ciyaaro programkan.
Markaaga hadal.
Daar diniyo, okay, waa hadlaysaa ikaad.
Hadal, maxaa la rafanaysaa? Nin weyn oo la yaqaan baa tahay, markaaga hadal, markaygaan hadlo. Why you crying, brother? Wiilka meesha soo galay wiil Maxamuud Salebaan oo Daarooda weeye, inaad argacday oo cadaaladda ka
War Maxamuud Salaabaanka iyo futadaada guskayga kama aqaananiyo kalabada ku dhasho.
Aan hadle, mudgal, markayga markaaga hadal, markaaga aan hadla, mudgal, inaad argacday si toos ah. Wiil dhooqaystaa baa soo galay oo Soomaali cadaalad u ah. Ninka Yemeniga inaad dulmisaan ma aha. Yemeniga anaa ilaalinaya. My originally is from Yemen. Dadkii igu wey dameeraa tiiniyo annagaan leediin iimaanna iimaanno iimaan ma iimaan baan naqaanaa annagu. Dadkaan u talin jirnay baa tiinoo maamuli jirnayo, saan rabnaa ka yeeli jirnay, saan rabaa aan u samaysan jirnay. Waryahay, maxaad noo qaban jirtiin?
Futadiiniyo muudgal, futadiiniyo muudgal. War daar diiniyo daar caliso daar diiniyo wixii dhan ku dheelaayo dee.
Maxaa horta ula soo doortaa buuqay?
No, daar diiniyo buuqa nagala tagnay, wasaqda ku dhasho wase.
Maya Daahirow, anigu fakir baan ka hadlay. Yaa Cali soo ma maqlaysaa?
Warniyo horta kaana afka macaan adigu ma dadka waxaa tahay qolkayga maa lagu maxkamad maa lagu marka maxkamad timaad maxay ta buuqa dhacaya maalin?
No, meesha maxkamad waa daar diiniyo, jooji waxaa wadid.
Marka maxkamad timaad xisho.
Maya Daahirow, waxaan idhi kaamirada hala furtaan idhi wax
Kaamirada maxaa kaa gala adi?
Ku heshiino niyo, jooji niyo, jooji niyo. Fiiri, marka ii timaado buuqa fure, maxay ta qorshahan aa wada ii sheeg, fahansiyo kaa shaki. Rajiina la soo qabto, Rajiina la soo qabto. Meeshaan gabadh dumaashidii ee joogta ceeb xisho.
Okay, Rajina soo laaba, Rajina soo laaba in adeer. Daardiini meesha maxkamad waaye, nidaamkii ku shaqaysa raacniyo, gurigaaga lama jooge. Meesha guri caadi ah ka dhigta, qolaa kiraysataa ka dhigta.
Telefoona ii soo dhacay.
Rajina soo qaba daaro, taas ubax soo dirsanaysa.
Aniga fiiri hadalka markayga soo hadlay ninka Yemeniga
Daahir, maqlaysaa Daahirow?
War ninkan waa nin waa nin daardi nin daardi maxkamadda kaga ciyaaray.
Wadada ka cabaa maxay tahay? Maxaa noo saaray anaga?
Nin daardi Shalay adag dartaa u xiray qolka maxkamaddu u xiray daraad ay dartaa u xiray.
Maxaa ka qaldan waxaan?
Maanta macquul ma aha.
War ani Daardiina waa lagu yaabaa markaa shawadeeda soo
Fiiri, shalay waxaa la dagaalaysa xidig Jarmalka, xalay waa xidig Jarmalka la joogtaan ku yimid daardi.
Baastar baa tahay. Akhlaaq lahayn.
Tay wax u wada adig xogaa ma
Midda kale fiiri waryaa, markaa ka hadlaysa reer iimaan soo rumaysa, soo weyse qaado waryaa, ee masaajid tawxiidka soo qabso.
Jooji adigana meega naga jooji, meega jooji.
Yaa shahaadka. Maxaa qaldan?
Adigu waa kana isugu.
Ama Rajina ka dhac marka hore noo wada.
Waayo Axmedow, waa ku maqlaa.
Daahir, sawirkeyga saartay.
Daahirow, ninka TikTokan marka u horeysa cadaaladdu waa sidaa, ninka fartan ha yimaadaniyo.
Walaaltinimadeeda xaq dhooris.
Haye.
Daaro, ninka hoosoo jooga ciwaan TikTok uu leeyahay soo qabo.
Waayahay Hawsha aan dhammaynay, maxaan hawsha ku dhammaynaa?
Waxaan ku dhamaynaa sharcigaas uu kala bixinaa, Daahiro, maqlaysaa? Kadib waxa igu xukuntay marka sharciga.
Hadda diyaar ma tahay? Hadda sheego police stationka aa rabtoon gabadha keenaya sheego, ama maxkamadda aa rabtoon keenayo.
Anaa keenaa waa.
Diyaara la yaa. Fiiri, soo Kenya, soo Nairobi maa meesha? Hadda sheeg meesha arabtoon kala baxaysid.
Waa diyaar, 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 diyaar.
Hadda sheeg.
Waa diyaar, waa shaqo anaa ii taala.
Hadda ii soo dir meesha gabadha maxkamadda aad ka rabto ama police stationka aad ka rabto gabadha kugu timaado. Hadda ii soo dir, anaa keenaya.
Adiga kuma tala, adiga aqaano inay imaanaysa, anaan aqaanaysa u keensanay Nairobi.
Annaga hadda annaga hanjabadkayna bastar iyo bastar ku dhalay, managa noo hanjabaysaa? Ma adoo yamanaha gabadh nooga hanjabaysaa? Sheeg meesha lagu keenayo. Adigo idbarana.
Daaro, odagaan tobay laba weji oo ku dhaqmaa, ma fahante? Odaygan kiiska waa ku cad yahay. Fiiri, nin wuxuu ku leeyahay lacag baa iga maqano markuu leeyahay, marna wuxuu ku leeyahay wax igama maqno. Nin naag isshukaansana wax wuxuu dhex mara, laakiin handadaad cid laga yeelaa ma laha. Ninkan sharcigiisa haynaa, Netherland uu ku nool yahay. Dhaqan xumada ha nagala tago.
Dhaqan xumo cid laga yeelaya ma lahayn. Hadduu maxkamad rabo, maxkamadda Dhooro, maxkamad alaalmiduu ku qanacsan yahay ha yimaado. Waa maxay dhaqan xumada?
Okay, odagii odagaana warkiisa anaa haye, anaa ka daba tegaaye. Kenya laguma handadi karo gabadhe, dhegeyso. Waxaan u sheegayaa dadka tahriibayaasha ah, Mauritania gabdhaha iyo wiilasha la geeyo waxaa lagu sameeyaa, waxaa laga sameeyey meel oo dadka lagala baxo, human traffic ah, oo dadka laga baxo xubnaha muhiimka ah, beerka iyo wadnaha ee lagala baxo iyo keliyaha la sameeyey oo halkaas ku taala. Sidaa darteed dadka tahriibka loo wadayo waxaan ka wacyigelinayaa inay Mauritania maraan. Haddii Mauritania aad marto, dib laguma sii arkayo, waa lagu weynayaa adiga dhanba. Saa darteed dadka waxaan leeyahay, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed oo tahriibka gelaayow, iska ilaaliya Mauritania. Mauritania haddaad martaan, waxa weeye dhibaato weynaa naga raacday, waana ku dhibtoonnay, waan idinku daalay. Ha. Marka ilaa meeshaas laga xiraayo, mataqaanaa, joojiya socodka. Haye, ku socda programka, socda. Xamdi Gargac, soo dhowow. Programka socda.
Warniyo qolka waxbaa iga tuura, qolka xidigta Jarmalka anuu dhex joogaan is arko saaranba.
Daahirow, hal midaa kaa codsanaa, maqle.
Aa sug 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 walaalo, sug, codsigaaga kuu dambeeya, hadalka annagaa nala soo hordhige.
Haye.
Isdhacyaaca naga daaya. Muhiimaddu waxay tahay niyo horta Daahirow, kiiska markaad qaadisay ninka odayga inuu bartan yimaada bay ahayd. Number one, TikTok qof aan maanta lahayna Soomaaliya maba jiraba. Inuu bartan yimaado uu kamarada noo furto labadooda, markaa kamarada furo la dhahay ahayd inaa gabadha keliya la dhaho kamarada furo. Daahir Diin uu ku haysto uu ku khaldan yahay.
That's why aan u diiday gabadha inay furato.
Haa, okay, maadaama isaga iman waaye in maadare ninkaas markan anagu had laba qof oo shukaansanaya oo wax isisiiyaan anigu kiiska u arkaa. Naagna adeer waxa li kuna way shukaamisaa, kowna way kala baxdaa. Xaq bay u leedahay naagtu markay shukaansanayso inay ninka lacag ka cunto. Ninka aan daanyeerka ahayn adeer agtiisa lagama wareego, waxna lalama jiro. Wakti baa kaga lumay, 3 sano 4 sano ayay gabadhaas miid la joogtay, WhatsApp ugu jiray uu xabiib isagoo dhuusayo, xabiibi xayaat uu ka leeyahay. Lacagtiisa inay cunto xaq bay u leedahay, shopping bay u baahan tahay, nafar kale lama sheekaysato, mustaqbalkii bay ka sugaysay, ma fahmaysaa? Haddana intuu ceebaystu yidhi meel baan la seexday, caddeynkan iyada kula jiifto, sawir kula jirtid noo keen caddayn. Dumarland annaga waanu kacsannahay, hawadaasaanu maraynaa, madaxweynaanu dooranaynaa, afhayeen baanu dooranaynaa, nin kastoo bartaa la keeno waanu jiidaynaa, lacagtiisana waanu cunaynaa, naa cuna
Nice.
Okay.
oo shukaansada
Madiga
Daahirow, Daahirow,
oo lacagta dhaca.
Daahir, Daahir,
Haa, muud baan gala.
Daahir.
hal minute aan kula hadlaya. Adaan kula hadlaya.
Hal mar hal mar.
Daahir, gabdhaha gabadh waxay ku leedahay, Daahiro, wiilka in adeerkiisa gistiga ku jira ku tiri, asaga in adeerkiisa oo ku cadeynaya wax kasta gistiga ku jira ku leedahay.
Okay, aniga hal daqiiqa aan hadlo.
Magaciisa sheeg, asoo qabtee.
Daahir Cali Sow, hal daqiiqa adaan kula hadlaya.
Ayada soo qabo.
Daahir Cabdulla Cali Sow, ma maqlaysaa?
Inaa lillahi.
Ha.
Abti.
Ha.
Abtiyow, horta meeshaan joogno waa maxkamad. Soomaaliya oo dhan baa ku daawanaysa.
Waay. Waay.
Dowladdii Soomaaliya waxay xallin weysay baa halkaa lagu xalliyaa.
Waay.
Xaqiiqada inaan ka hadlaan fiican.
Waay.
Daahirow, ninkan sawirkiisii baa dadka tustay.
Waay.
Reerkaan eedaynaya sawirna lagama hayo, kaamirana lagama hayo.
Waay.
Bool tuur inay kaamirada furtaan iyo inaysan furanayn. Meesha keligaa kama talisid adeer gacli.
Hadda odaygii maba rabi inuu kaamera furtay, say gabadha u furnay ifaansi.
Si toos.
Odaygii muba imanbe, muba imanbe xitaa sawir Maya maya, lama keenay.
Odayga sawirkiisa Soomaaliya soo saaray, gabadha sawirkeedana tus waa yahay. Gabadha sawirkeedana tus.
Gabadha markay ninka keento sawirkiisa, ninka waa inuu yimaadaa, maxkamadda
Annagu ma bombalaa
Daahiro,
xeerkeeda hore la raacaa.
marka qof eedeynaya gabadhu ma bombalaa
Daahir Diiniyow,
Okay, marka
soo ina aragno.
Daahir Diiniyow, Daahir Diiniyow.
sawirka odaga waxaa ka wadaa sawirka odaga ha la xidho maadaama gabadha sawirkeeda la keenay.
Hala xiro. Ha, hala xiro
Maya, xidh waa xidhi kartaa.
Adeer Daahir, may maqlaysaa?
waa yahay, hala xiro.
Okay.
Si toos ah, xil waa yahay.
Xera xera xer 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 weji wejiga
Dadkan iga adeer Daahir haddaay waxaa i tiri dadkan waa kaa dejinaa, adi anaa kusoo hareyno.
Waxaan
Dadkan iga deji adeer Daahir, arrintaan haddaa xal u rabto rajiina iyo reeb, dadkan iga deji.
Dadkan la
Dadka in adeer
Dadka
dejin maayo adeer, sheeg
in adeer
markhaatiga way
waxaad
fiiri,
joogaana adeer Daahir
yaa kuu socotaa, magaca
in
oo wiilka
sheeg.
adeer mi maqlaysa?
ina adeerkiisa soo qabo, soo saar.
Isug, anaa la hadlaya. In adeer fiiri, mi maqlay? Dadaa saaran hoos gistiga, dadka magacyadooda sheego oo lagu soo qabto maxkamadda sharciga leedahay, sharciga iyagaa wadanayaan.
Yaaya wiilka ugu qoran yahay.
Maqal, haa, sharciga iyagaa iskale ugu xadgudbi sharcigooda.
Okaadi.
Adiga waxaa rabtaa
Yaaya
Maxaa u qoran?
samaysa bas.
ugu qoran wiilka gastiga ku jira, yaaya, yaaya.
Yaaya, dadka adiga sharcigaaga waxaas iisoo qaba leh dadka gistigan iyaga iskale, ama ha wada joogaan ama ha wada baxaan, iyaga daarsaa xor waa qolkiisa, qofkan wuu saarnaana, qofkan wuu
Ha.
Niyo daahirdiina dagaal badana, acuudu billah, daahirdiina soo tuura.
dejisanaya, isaga xor waa. Daahir Diini ma anaa aqaan daa kaasoo xiran waa arki doontaa andagu.
Laa, Daahir Diina saa uma si qalbi xume, bahashu karkarinaya, may maqlaysaa Rajiinoy?
Ma karkaranaya ma jirte, maxaa aniga na daba dhigay?
Maxkamaddu karkarinaya, maxkamadda mucaarad iyo muxaafidba waa laga helaa
Aniga maxaana daba dhigay?
Haye, yaaye wax soo qor, yaaye wax soo qor.
Aniga maxaana daba dhigay? Yaayana daba dhigtay.
Yaaye wax soo qor. Yaaye wax soo qor.
Yaaya wax soo qor.
Waa kan, wuu jooga, waa kana.
Yaayaan soo maaha? Waa kan yaaya wa yaaya wareyso
Waa joogaa, waa kan.
Aha.
Yaa kaloo kuu soo qortaa?
marka Daahir midda ku gelina.
Sheego.
Sheego, sheego.
Anaa deeqa, ana keligaa deeqa, waa salaamantiin kulligiin.
Waxaa soo qabataa Hani, soo qabo Hani.
Daahir Cali waa ku salaamay ateer.
Hani maxaa ugu magaca maxaa u raacsan Hani?
Arrinta afka jaraya.
Hani Aadan Hani soo tuuro ee waxa soo tuuro, maxaa la dhahaye, ubax soo tuuro Hani.
Ubax soo tuuro Hani.
Ubax soo tuura haniyey. Shaashadda garaaca milyan kurida. Maxkamadda caawa meeqa saacaan xirnaa?
Waa kuway soo tuurata, soo qabo, waatanaa soo qabo.
Maxkamadda meeqa saacaan xirnaa caawa?
Amiira soo qabo, Amiira, Amiira.
I think waa buuxa. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay kulligiin.
Wacalaykum salaam. Haye, haye, yaaya hadal.
Yaaya ku soco.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دار علي سو يشرفني horta أنا meeshaan kasoo qayb galo midda koowaad.
Waay. Waay.
Oo jaanis yar haddaa isiisid horta oo aan ku faanaya gabdhaha sharafta le meesha saaran iyo wiilasha maanta dhan dooday hal saacaan tuugtama inaan kor isoo saartin hadalka afka aan ka jaro.
Haye.
Okay.
Haye.
Si ani aan ogahay makhluuq u og inta saaran male, qof walba keeskiisa isu gooni waay. Ninka hadda hadlaya Axmed Cali Saalim Bogle Allah ma fahamtay?
Haye. Haye.
Ninka keeska oo lagu dacweynayo.
Haye. Haye.
Halkaasoo kasoo jeeda oo Yemanta gabartaana intaan ku bartay TikToka qolkeedan ku baashaali jiray, ku sheekaysan jiray, dad akhyaar sharaf la meesha kula kulmay.
Haye.
Keeskan haddii afka aan kaaga soo gaagaabay qisada mar anaan kuu dheereeyo. Ninkan gabartan arrintooda anaa ku jiray.
Haye.
Gadaal dambe keeska dhammaadkeeda 2 bil ilaa 3 bil ka hor ilaa labadan bilood gudaheeda aan aad ugu jira Shacbaan, Ramadaan iyo Rajab aan jeclahay. Ma fahamtay?
Haye. Haye.
Reer waxaan gaarsiiyey walaashiis iska dhaaf, abtiga gabarta uu yahay iska dhaaf, ilmahu abtiga uu yahay iska dhaaf. Gabartan sida aniga oo ninkan halaha oo xoogaa yar aan sunta suuxiska aan ugu duray oo haddana wuu soo naaxa, haddana wuu duray. Waxaan ka wadaay ninkan dadkiisaan ku dacwiyey, dadkiisa xataa aan ogeysiiyey oo ugu dhow ku dhahay oo la dhashtay oo abtii wax walba u ah waa i yaqaanaa, wuu imaqlayo, hoosoo fadhiyaay. Aniga waa seef, waa wax hadlooy saa Axmedi Cali Saalim Bogle hadda imaqlusa brother oo waxaan isku nahayna male kolebo reer Yamanta saas lanahay. Anyway, waxaan ka hadlaya meeshan waa caar, waa female, waa kees oo la dhahayo gabar sharaf ama hooyo ama waxay ahaataba inta ay saaran tahay wixii dhan wada dhaleen, waa is wada dhalanay. Wallaahi magaciisii Daahir, qisooyinkaaga lama socdo, keeskaaga lama daawaco. Gabartan anaa maanta wacday hal video yar oo wiil igu fiican oo ii soo diray inay dacwadaada inta ay keensatay. Anaa wacday gabartan maanta.
Haye.
Warda anaa wacdi, wallahi anaa wacdi, uma wallahi anaa wacdi. Aan dhahay walaalo, walaashii markaan xagga korteed isoo wac, anaa aqaan waxaan saan u hadlayo. Anaa keeskooda ku jiri, anaa ii dacwooti, anaa usi dacwada ku jiri, anaa usi u tagi. Waxaan u socday ilaa reer waxaan gaarsiiyey ra'iisa jaaliya Alyamaniya oo wadan wadamanka ka mid ah inaan keeska gaarsiiyo oo loola hadlo oo ka bixiyo labada fiideo ama fiideoyaalka labada page oo TikTok oo ka furtay inuu ka bixiyo. Gruubaana ku hadalsiiyey iyada iyo wiilkaas oo qaraabada aan nahay oo abtiga aan u ahay oo usin abtiga ugu aadan yahay. Ninkaan ujeedid duqaan oo beenta badan oo been looga ee oo dhaarta biyaha camal u cabaayo.
Waaya.
Reer waxay i gaareen reerkeyga ay dhahaan ninkan maxaa ku baray, maxaa ku keeskiisa ku gelinaa, fafraariisa maxaa ku gelinaa. Aan dhahay sharaf caar aan rabo anaa xafido oo usiga xaftaa naftarkiisa oo isoo oo reer wuxuu gaaray xataa hadda ilaa aan ka qaba la'ahay telefoon. Reer waxaan gaarsiiyey Australian gaarsiiyey qaraabadiisa.
Waaya.
Reer waxaan gaarsiiyey doqda doqooyada ugu weyn oo femilka inuu ninkaan gabartan laga qabto.
Waaya.
Okay, mideeda kale aan rabaa Daahir oo idoo kooban inaan kugu soo goobo. Ninkan fiidiyoyaalo ka haayay page walbo TikToka laga furo usaa furto.
Haye.
Ilaahay igu og, gabarna waa qabnaay, waana qabnaay, waana leenahay, waana dhalnay, ma fahanti?
Haye.
Ani usi lama jiro, gabartaana lama jiro, sharaftaa la jiraay. Soomaalida maayana looga dhacayo nin walba gabar shukaansado si gooni u shukaansado, mush anoo takaata oo ku qabsado. Mideeda saddexaad aan kuu sheegaa Daahir qaali, walaalkayga, saaxiibkayga qaali.
Haye.
Ninkan wax walbo kuu sheegay oo dhaaranayo waa lee qabtay, waa lee yeel, anoo igu sheegi jiray anigan
Haye.
oo igu sheegi jiray gabartan maxkamad walba ee u socoto ee raacayso kitaab jaamacaan ku galaa. Ninkan wax walba uu sheego ana beenta, gabartan iska dhaafay, gabdho badan oo rakaata oo ku haystaa jiro.
Haye.
Marab anaa sheego andaa keesaska naagaha dumarka aa ku haysid baraado mar damba ila imaan, gabartan keeskeeda muhiim ii ah, please iga jooji.
Haye.
Jooji waayaha anoo dhaho inuu joojiyo way iisa jaaliya Yamaniya oo wadan wadamada ka mid ah oo cid abtig u ahay aa la hadlay xataa one month ma dhamo. Maska markino kan cunayo oo markuu maska qaniin oo suuxayo haddana wuu soo kacaa. Ninkan saan waay waa loola hadlay, woo aamusi, woo titiri isla marka 1 second 2 second ma dhameen markuu anagoo soo noola hadlayo oo tiray. Gabartan gruubay noogu jirtay, reerkaasaan gaarsiiyey aniga.
Haye.
Adduunka dhan waana maqlooyaan Daahiro, dad badanaa kugu xiran. Ninkan wallahi lama jiro wiilaa jir hadda oo u danaaninaya arkaya. Please, femila leedahay.
Nguri hadduu ku wado ninkan lacag u adeegsaday. I am not the one aan lacagta u adeegsanayo. You know me, my name is Safe Ali Safe. Haddaan u sheego waa i yaqaanay, si fiican oo i yaqaanay. Dadka adduunkan waa hadday ay maqlayaan ninkaas gabartan ha laga qabto ilaah haddaa taqaaniin iyo wixii kale oo rahan oo ku haysto hal iyo laba iyo saddex ma ahan. Kheyr idin rajeynaa. Su'aal haddaa qabta ay weydi kartaa, brother.
Right. Okay, waa mahadsan tahay. Haye, yaa kale wax ku daraya?
Adeer Daahirow, kuley hadal wuu ku dhammaado, ma fahantay?
Right.
Yaayaa kuu sheegay wixii laguu sheegi lahaa. Kuley arrintan asagaana ku jiray oo wax badan la socday oo gabadhaa caawinayay. Marka Soomaali waxay dhahday sideedaba, maaragtay, hadal badan hanima buuxsho. Gabadhana dee sabab bay kuugu timid, sababtana waxaa wanaagsan qofka baniaadanka markuu kusoo maaragtay kusoo raadsaday inaad dee garabkiisa istaagto. Marka ani hadal badanna ma garanayo, laakiin taasaa uga baxay.
Horta
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar kale, brother. Axmedee Cali Bogle, si fiican ii maqli, brother. Hoosaa fadhisay. Intaa gaarsiinin dadka cidahaaga oo inta aan keenin gabartaan raaligeli ka bixi, is ictiraaf dambiga aa ka gashay. Haddii ahayn adiga ku khuseysay, lambarada waa soo siinaa ninkan dadkaas la xiriirayo. Please, waa imaqluusaa si fiican.
Haddaa isiiso waa la xiriiraa dadkiisa.
Maya, hadda maahan, usay ku xiran tahay. Kheyr idinkaga baxa.
Horta xabada idiin sheegaa Rajina, anaa waxaan ballan qaadayaa inuusan lacag bixiyo gabadhaas Nairobi joogto.
Ah.
Haddii gabadhaas Nairobi wax lagu yeelo, anaa ka mas-uula. Meel kale inta yeelkeed.
Ma hadli karaa, Daahiro?
Ah.
Ku soco.
Niyahow, ma siduu Ilaahay nagu jecel yahay aan u hadalnaa mase drama meesha ka dhiganaa?
Si run ah.
Sida runta ah, gabadhana waxbay ku qaldan tahay, wiilkana waxbuu ku qaldan yahay.
Haye.
Gabadha waxay ku qaldan tahay wiilka inay shukaansato, guur kula heshiiso, lacag ka qaadato, hadhowtuna ay ku boodo, ay ku qaldaneed.
Kow.
Ninkana wuxuu ku qaldan yahay gabar aamintay waxay usoo dirtay inuu ku rikaateeyo, uu ku qabsado oo meelaha soo dhigdhigo, ama sidaan rabay ii sameey ama adaan ku ceebeysanayaayo noloshaada ma guursanaysidoo saasaan kuu daba taagnaanaya. Horta oday waayeela hadduu ku jeclaadana ilaa uu ka dhinto horta uun cid kaa reebi karta ma lahan. Nin fool xun iyo qof da'aaba hadduu ku jeclaado qof kaa reebi karta ma lahan.
Haye.
Gabadhu marka xal marka muxuu ku jiraa? Xal marka laba siyaabadood ay ku imaan kartaa: gabadha inay ninka guursato oo sida shalay ku heysiiyeen u oofiso, iyo inay lacagta ay ka qaadato u celiso, isagana fiidooyadu uu ka hayo gabadhaas uu ka tirtiro. Labadaas haddii mid la sameyn waayo, sheekadan weligeed waa socona odaga intuu ka dhimanayo. Wabilahi tawfiiq.
Horta xaqiiqada idiin sheegaya.
Su'aal masug Daahira, halkaasaan su'aal ka qabaa. Maxaa la dhahaa, kuwinsooyay walaalay, nin baad guursato uu kusoo qaaday, Sweden buu ku keenay, waad kala tagteen, calafkiinaa dhammaaday, lacagta ma u celinaysaa markaa? Calafkoodaa gabadhan dee calaf hadduuna ku lahayn ma qasab baa markaa?
Walaal, gabadhaani ayadoo isagoona meher ku qabin ayadaa intay fiideoga iska duubtay ninka u dirtay.
Calafku ma laha walaalo. Waxa weeye laba qof oo shukaansanaya, wax kasta waa bini aadan, way khaldami kartaa, khaladku waa dhacaa.
Fiiri.
Waxaa la keenay TikTok, dhegeyso,
Fiiri, fiiri.
Daahir, Fiiri.
hadalkaana haystaa. Hadalkaana haysta baayo. Waxaa la keenay TikTok kuwii yiri waan isfuulnay oo waan isdhuuqayno, xaaraan isku haystay. Waxaa la keenay kuwii inta isguursadeen meherka xalaasha inta isku guursadeen inkirayay.
Maya, odagan wuxuuba yidhi 9 bilo baa xaanan ku haysta naagta marka hore kuma yeelan karo.
Ma fahanteen? Marka Haa, marka muhiimaddu waxay tahay sagaalkaa bilood baaban qaadanaynaaba.
Afkiisu ka sheegay asaa nijaas ku hadlay.
Shilin maya, shilinba kuma balhaba, sagaalkaa bil baan qaadanaynaaba.
Maya, lacag ma jirtee. Arrinta aniga aan meesha u fadhiyo waxaa weeye gabadhan fiidiyo oda
Ku soco.
Anaga Handadaadaan diidna, Daara, handadaada.
ka hayaa. Aniga meesha waxaan u fadhiyaa odaga fiidiyo ka hayaa, wuxuu soo geliyey TikTok qaarkood waa arkay, wuxuu leeyahay fiidiyoshaan faafinaya gabadhan, fiidiyosha laga hayaan ka hadlaynaa maahane lacag ka hadli mayno.
Muhiimadda ba kaas waay.
Ha, muhiimadda fiidiyoyaasha odaga ka hayo sida aan
Ninkaas hal gabar iyo laba gabarna kama hayo, waa badan yihiin, wax badan oo ka haya telefoonadiisa buux.
Daar wixii aan kuu soo diraya gabdho Soomaaliyeed waa waxaan kuu soo diraya gabdho Soomaaliyeed waa.
Ninkaas haddii wax badbaadinaysa dadkaas badbaadi walaalkay. Waa idinka kheyr kale idin rajeynaa. Wax kale ma idin darsanaysiin?
Daayira waxaan kuu soo diray gabar Soomaaliyeed laba oo ka aruursaday sidii xaaqinkii usoo xararsaday guriga ku aruursaday.
Okay.
Sukii kala ah. Marka hadda Daari, maxaa iska ognahay ninkaan Nairobi hadduu rabo?
Waxaan isku ognahay Anaa waxaan bixinaa full permission protection gabadhaas inaana Kenya boliis kasta oo la keena aan lagu handadi karin. Hadalkaas macad yahay.
Waa cad yahay. Qodobka Nairobi hadduu hadda jooga, berri hana ballamiyo meeshuu rabo, hadda naaw hanugu ballansada xataa.
Ha.
Gabadha weli way joogtahay.
Marka wax fiican ay samaysay inay tagto ay soo report garaysan, wax fiican waa, ma fahamta?
Hana ballamiyo. Yes.
Ninkaan Nairobi ma jooga, ninkaan Yurubto meel ka joogay.
Warqadda waa wadataa.
Been idin sheegin.
Holland jooga. Holland. Holland.
Meeloo idin sheegin, haddaa idin sheegaa. Qaata.
Holland maya, bootada nagu dilo, booto booto abaa wareer.
Haddaana rabtiin marka looyara idin qaban karaa Holland.
Daar daar
Gabadha haddaa rabtiin looyara oo hayar ninka Hollandes maxkamad Holland looga yeeri karaa haddaa fiidu ka cabsi qabtiin.
Waa ku qasban yahay, waa ku qasban tahay gabadhan. Daarusaa kuu sheegna waaye, sheekada hoosaa ka wada hadli doonaa.
Haye, aan ka wada hadalno.
Ah, hoos waa hoos.
Okay, khayr.
Hoos. Xagga waan wada salaama dhammaantiin, aad u mahadsantihiin. Baashaana waxaa waaye daar wata.
Kiiska xiga aan u gudbaynaa.
Insha Allah aadaan igu salaamin ana soo gudbiyey.
Maxkamadda meeqa saac? Maxkamadda caawa London ay joogtaa, meeqa saacaa la xirayaa?
Daahira, annaga waqti nagama tegin.
Hadday joogto evening markay kuu tahay 12.
Labadii habeen labadii duhurnimo inoo tahay aniga. Waqti nagama tegina, ha noo furnaato, ha noo furnaato.
12. 12 ka dhig haddaa rabtid waqtigaa tixire ee Allah u naxariista Sheekh Cumar Faaruuq gabadhiisa ku rabta deeno.
Haye, soo saar.
Ikaadi Maxamed Daahir, Maxamed Daahir aa teleefonka maxkamadda qaatay.
Miskiin oo lacagtii laga cunay oo lacagtiisii lagu qaatay suuqa kale in luuqa laga wada hadlo.
Inankii beebi iyo xabiibi la yiri oo loo niikiyey oo loo ruxay fiidiyo loo maskiin iyo maskiinkiisa kala
Mudgal siisii mudgal meeshaan maalin walba meeshaan daraya la soo
jirinoo adiga xafaayadda wiilkayga oo xirtay iyo qabiilkaaga waa isku mid waa. Xafaayadda wiilkaygu xirtana waa yellow, qabiilkaagana waa yellow.
Mudgal jiis lugta la oo maalin walba lug feegana tusaysaa tahay, mud iska gal, mud iska gal.
Haa. Yellow all siidaa siidaa habar siidaa liqiiso. Laakiin ilaa haddii laga boqo ninkaas si qalad malaha waa laga qaldayaa. Hal qalad uu leeyahay, halka qalad waxaa waaye gabar ceebteeda inuu bannaan ku faafiyo. Odayga markuu da' noqdana waa iska ilmo caruura, ma fahanti? Wuxuu isleeyahay bal ha kuu soo laabatee ku cabsi.
Maya, ninka miskiinkaa fiiri wixii xoolaha uu haystay oo dhan. Midda kale inaade kiisku dhinac buu ka raraa.
Koo iyo toban kun laakiin ciyaar ma ahan de koo iyo toban kun inta kuma taalo.
Kamirada inay furataba way diidan tahay, maxay tahay waxa?
11,000 inta kuma taalo. 11,000 baa laga dhacayaa, gur baa lagula heshiinaya, shukaansi ahaa waa wax la garta moogta. Xabiibi iyo xayaati waa looga qaadan karaa ninka ragga eh. Ninka raggana waa ninkii jeebkiisii gacantiisa furan taho uu gabadha Soomaalida qurxin karo, sharfi karo.
Kuwinsooya inaader muhiimadda waxay tahay gabadhu Afrikay joogtaa, gabadhu Afrikay joogtaa.
Laakiin nin gacan adagoo baqiil ah. Afrika maa koo iyo toban kun intii lacag guur lagula heshiiyey oo lacagta lagu soo diro lagu yidhi aqalkii gado.
Umayna imanin. Dhegayso walaalo, dee guurka isagii baa ka baxay. Asagii baa gabadhii caayey, asagii baa gabadhii caayey, asaga gabadhii caayey.
Maxaa lagu ceeb waay haddaa ka baxday?
Codadka maadan dhegaysanayn. Codadka maadan dhegaysanayn.
Hadda maxay ku timid de? Maxay ku timid? Maxay ku timid?
Dadku waa bini'aadan, way isku dhacaan. Dadka carabi luisa daan baa iskugu dhow. Maxay ku timid? Maaha ninka hadduu wax isiiyey intan shukaamiyey, intan hasawnay baa ka badan.
No, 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 qalad waay. Fiiri Xamdi.
Haa, sheekay xalay intan hasawnay baa ka badan.
Wax badan waa fiiri weligeena gabar shukaansan jirtay, waa shukaansanaa, shoobin waa nala siiyaa, laakiin shoobinkii wax ka dheer oo guur intaan ninkula heshiiyey oo lacagteydii alaabtii aqalka aan ku dhiganayo ii soo diray, kadibna aan wejiga u bedesho, hadda xaqu u leeyahay dee.
Asagaa iman waaye. Asagaa iman waayeba, asagaa iman waayeba, asagaa iman waayeba.
Hadda xilligu doonuu imaanaya, xilligu doonuu imaan karaa qofka.
Xaq uma laha walaal. Inanta intii dhiiggeeda intuu inanta inanta intuu dhiiggeeda dhulka ku dhacayay saddexdaasaan u shukaaminaya ee dhiiggeeda dhulka ku dhacayay, ninka waa lagu leeyahay, hana loo xisaabiyo.
No, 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 ninkaas boqolkiiba boqol waa laga qaldan yahay. Ayadaa ugu gasha abaay wadankay joogtana ninka maysan helin.
Hana loo xisaabiyo. Asagaa ugu talagalay, asagaa ugu talagalay because asagaa
Okay, ikaadi ikaadi
Albaabka ugu dhegan hadday
qurbaa ku maqnaa.
Xamdi maqle.
gargaraacdo Faaraxay ka helaysaa.
Haa.
Ha
Xamdi maqle.
Kiiska kale
Faaraxaa joogo.
Xamdi ma dhibaan yaa ka tahay?
inoo gudbiya. Haya.
Mm.
Aniga Cumar Ingiriis, Maryar Mursal iyo Baardhex baa isku isjifina iyo iyo maxaa la dhahaa
Ha. Ka waran haddaan ku hayo saddex reerood oo Soomaaliya caan ka ah oo jufadaada wada ah, ka war?
Oo Cumar ah.
Wallaahi oo bila oo reer Cumar, wallaahi.
Dee wala noo keen, Soomaalida say kamid yihiin wana tafayna managa dhalay.
Magaca Ilaahay kugu dhaarta, fiiri, oo haddaa adiga abtirsatay asaga isku abtirsatiin.
No, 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 anuu aabahay madi.